Shirkadda qodida ceelasha ee Durdur Drilling oo hore ceelbiyood badan oo macaan ka qoday gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa ceelbiyood macaan ka hirgelisay degmada Salaxley oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Shirkadda qodida ceelasha ee Durdur Drilling ayaa noqotay shirkad ku guuleysatay inay qodo ceelbiyood macaan oo hoos u qodan 400 oo mitir, waxaana halkii saacadood uu soo saari doonaa ceelbiyoodkaasi 100 foosto oo biyo ah, waxaana maalgelisay hay-adda khayriga ee Qarnul Ifriqiya. Ceelbiyoodkaasi ayaa waxa ay nasiib u heleen shacabka ku dhaqan degmada Salaxley, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamuud Gahayr iyo odayaasha degmada, iyagoo u mahad celiyey shirkadaasi qoday iyo cid kastoo ka qayb qaadatay ceelbiyoodkaasi.
Maanta waa maalin weyn, deegaanka ku weyn, shacbiga Somaliland ku weyn. Waxaan odhan karaa maanta oo kale waa maalmihii fursadihii ugu qaalisanaayee na soo mara. Runtii deegaankan Salaxley marka laga hadlayo, haddaannu nahay odayaasha deegaanka, annaga dhibaatada ugu weynee na haysatay waxay ahayd brobagandhaha odhanaya jiiddaa biyo laga heli maayo. Dhibta ugu badanee na haysatee labaadna waxay ahayd nin kontaraag intuu soo qaatay odhan kari waaye waar waxba waan qaban kari waaye, dacaayaduu nagaga tagay intuu naqadiye weliba oo na yidhaahdo uun meel itixaaman baannu tagnoo biyo weligeed laga heli maayo. Waa markuu fashilmay weeye. Intaasoo ceel ayaa laga qoday, ilaa afar ceel baa laga qoday. Mid baa saacaddii 15 foosto soo saara. Labada kaasaa baanu leenna wuu dadaalay. Kuwa kale waxay odhan jireenun meeshani ama ciid bay leeday ama dhagax bay leeday. Intiiba shirkadda Durdur baa fashilisay oonu ugu mahadnaqayna. Wax kalena ma aha, waa daacadnimada weeye.
Waxaa kaloo iyana aynu u mahadnaqaynaa, si loo sheegay, shirikadda soo saartay riigga leh oo iyadana Durdur oo daacadnimo iyo ikhlaas ka muuqdo.
Doctor Cabdirasaaq Xirsi oo la taliye ka ahaa ceelbiyoodkaasi, ahaana injineerkii iyo ninkii soo sahmiyey ceelbiyoodkaasi laga hirgeliyey degmada Salaxley, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu u mahadnaqay shirkadda Durdur Drilling. Isagoo ka hadlaya Doctor Cabdirasaaq Xirsi ceelkaasi iyo habka uu shaqayn doono ayaa waxa uu yidhi:
Shirkadda Drilling Company in badan baanu wada shaqaynaynay, si toosa iyo si dadbanba. Ma doonayo hortooda inaan ka ammaano, laakiin waa shirkadda keliya ee aan isleeyahay capacity bay u leedahay inay ceel qodi karto ceelasha aynugu baahi badannahay. Ceelka aynu Salaxley aynu taagannahay, ceelasha kale ee ku dhow oo dhammi dhabsiskii la qoday loogu talagelay lama qodin. Anaa halkan iminka ka caddaynaya anigoon ogeyn, waayo ceelkaas wuxuu qodan yahay 400 wax yar baa ka dhiman, 394 buu qodan yahay. Halkaanu ku gaadhna ah kugu farkaa ugu badan ee maanta biyuhu aanay joogsanaynin ee 325 mitir ay ku taagan yihiin, halkii ugu dambaysay biyuhu ay taagaan ay tahay in hoos u dhaafaynin, oo soo saaraya iminka bamkaa ku jira capacity-giisa marka loo eego 11 mitir cubic per hour.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda maalgelinaysay ceelbiyoodkaasi laga hirgeliyey degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Cali Geedi, ayaa isaguna aada ugu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay yageelidda ceelbiyoodkaasi macaan.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo ugu mahadnaqaynaa oo ugu ducaynaynaa dadkii soo bixiyey. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shirkadda Durdur oo ku sameeyey dadaal fara badan ku sameeyey oo khatar badan oo ku jirta u dhabar adaygay ayaynu ugu mahadnaqaynaa, oo daacad ka ahaa camalkaa, daacad ka ahaa. Injineeradii la shaqeeyey baynu ugu mahadnaqaynaa, Doctor Cabdiqaadir injineerkii iyo Shaac.
Gudoomiyaha shirkadda qodida ceelal biyoodyada ee Durdur Drilling, Mudane Aadan Caruus, ayaa isaguna dhankiisa dowladda ugu baaqay inay ceelkani waxyaabaha yaryar ee u baahan yahay ay u keento, isagoo aada ugu mahadnaqay shacabka iyo maamulka degmada Salaxley oo xusay inay garab istaageen bilowgii ilaa dhammaadkii ceelbiyoodkaasi.
Annagu waxaanu nahay shirkadda Durdur Drilling Company oo ceelkan qoday. Maasha Allahu, talooyin badan iyo caqli badan iyo howl badan oo laisula geeyey iyo Ilaahay taageeradiisa ayaa biyaha lagu helay.
Maantana waa tijaabadii, alxamdulilah, waxaana laga helay biyo aad u badan. Maantana waa Sallaxley oo lalahaa in badan biyo male, waxba laguma hayo, wax kasta lalahaa. Maantana waxaan qabaa iminka anigu bamkan aanu gelinay waa bamkii ugu yaraa oonu ku tijaabinayno. Waa tijaabada in ugu yaraan saacaddii 20 mitir cubic laga heli karo, saacaddii 100 foosto laga heli karo. Haddaad 10 saacadood garaacdid waa 1000. Haddaad wasaaradda biyaha oo iyaduna aad noola dadaashay, waxaan aad uga codsanayaa in ay deg deg u soo gaarsiiso boomka waaweyn iyo mishiinada waaweyn iyo awoodda inta ka hadhay, maadaama jiilaalkii uu joogo, dadkii iminka ay nagu soo jabeenoo waxaa taagan ay booydo wada yihiin oo biyo loo baahan yahay. Intii biyo Hargeysa ama meel ka fog laga doonan lahaa, deg deg inay mishinno iyo ula soo gaadhaan bam ayaa wasaaradda ka codsanaya.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Mudane Shiine oo ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey islamarkaasina aada ugu mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala shirkadda Durdur Drink ee ceelkani biyaha macaan ka qoday degmada Salaxley, hay-adda khayriga ee Qarnul Ifriiqiyana ee maalgesay iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Isagoo gudoomiyaha degmada Salaxley ka hadlayana waxa uu idhi:
Shirkaddan Durdur Training ee ku guulaystay inay biyahan soo saarto ama shaqadan qabatay, waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa hay-addan Qarni Afriiqiya ee fanka bixisay. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa adoo kale injineeradii la shaqaynayey ee ka caawinayey dhinaca farsamada. Aad iyo aad baan arrintan ugu faraxsannahay deegaan ahaan, waanaan ka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo xooggooda, maskaxdooda iyo muruqoodaba.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.